Cumar Cabdirashiid waa nin siyaasi oo rugcadaaya wey. Qodobadii beenta ahaayoo Xasan Sheekh rajiimkiisu ay bedeleen oo dastuurka mabdi'iyanka ahaa buu wuxuu dadka u iftiiminayay inay uu tusaya asagu ujeed kama lahayn heshiis rasmi ah inuu aadayna u malaynmayo. Buu wuxuu rabay dadka inuu tuso Xasan waxa uu bedelay inaysan daacad ka ahayn, ay tahay waxaanu baranki uu uga dan lahaa oo dadka ku khaldayay buu tusay. Wuu hor fadhiistay, 2 maalmood buu la joogay, afar qodob baan ka noqday buu yidhi. Taasna waxay meesha soo dhigtay khiyaanada uu watay iyo hadalkii maalinka dhawo Jabuuti uu ka sheegaya walaa afar qof baan ahay maalinkii, afartii qof mid ka mida baa soo baxday bannaanka timid.
Dalka yaa loo doortay oo mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa oo la rabaa inuu doorashada iyo wax walba uu hagaajiyo loo igmaday?
Waddanka 4 sano oo ku eg 15 Mayda soo socota waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa loo doortay? Ma ka mid ah dadkii doortay adiga?
Anugu ka mid ma ahayn, laakiin oo markaas aniga nin kalea ku jiray booska anigu aan ku jiro oo dhintay.
Way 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 aan soo qaadana
Laakiin laakiin waxaan arkayay markii la doortay.
muhiimadaan rabaa inaan ka hadlo, aan soo qaadana. Dad adugu kula mida oo baarlamaankii labada aqal ayaa doortay, soo maahan Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh, haa.
Intaan la dooran khudbad ayuu jeediyey, soo maahan, oo kala mid ahaa Farmaajo iyo dadkii kale ee la tartamayay?
Haa, tartan buu ku jiray, haa.
Qorshayaashii uu sheegay oo qayb ka tahay in dastuurka uu dastuur kumeelgaarka ka saara, doorasho qof oo dalka gaarsiiyey, khudbooyinkiisa ayuu shaqadeeda iminka hayaa, soo lama oran kara? Soo ma qurux badnayn in laga warsugay ilaa iyo teramkiisa ka dhammaanaya muddaxileedka?
Wallaahi bariiso, wallaahi bariiso, wallaahi bariiso, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira wax dadku aad si ugu sheegaysid laakiin si kale oo aad ka wadatid baa jira oo fara badan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa hal arrin in lagu doortay. Halka arrin oo lagu doortay waxay ahayd dowladdii ka horreysay baa waxa ay adkaysay sidaanoo kale doorashadii mugdi gashay ilaa magaalada dagaal ka dhacay. Marka isagoo hal arrin baa lagu doortay. Arrinta lagu doortay waxay ahayd triibkii ka horreeyey oo isagu xukunka joogay intaan la gaarin doorasho, intaan waqtigu dhammaan hal sano ka hor buu tanaasul sameeyey oo yiri miiskaa la iskugu yimaado, Soomaaliya maxaynu qabanaa, oo wadar ogol siyaasadeed doorashadaas qabtay. Waagaa wadar ogol siyaasadeed bay ahayd. Dabcan waxaa lasii ogaa 6 bilood 8 bilood ka hor baa waxaa lasii ogaa jihada la aadayo, asagaana ka shaqeeyey waagaa, laakiin khaladaad badanna wuu lahaa, laakiin taasuu ku dambaysiiyey. Taasaa marka dadku ku sirmeen oo waxaa loo qaatay ninkii ayaantaa go'aankaa gaaray hadda haddii uu yimaado mar dambe lagu murmimayo jihada la aadi doono oo waa odayo wuu talaasuli doonaa. Laakiin ayaan daro ninku ahaabuu iskugu dhurtay, wuu isqarinay, laakiin ninkii saxda ahaa baa hadda celidda taagan. Waqti haray ma jiro, wax laga sugaana ma jiraan. Dastuurkana wuxuu u bedelay waqtigu inuu extension helo oo muranku dheeraado u bedelay. Ee dastuur in la bedelo nin fursad u haystaa ma jiro, nin xaq u lehna ma jiro. Dastuurka in la qabyatiray ahayd. Qabyatirkuna waxa weeye qodobo dhiman oo dhowr qodob ah oo waddanka federalismkiisa ah in laga wada hadlo. Madaxweynaha waddanku inta iskugu yeero qaranku inta iskugu yeero inuu yidhaahdo saddexda intaasoo qodob baa inoo taallo muhiimadda inoo leh aan dhammaystirna dastuurka inuu yidhahday ahayd. Inuu inta afar nin meel qola la galo dastuurkii ummaddu ay lahayd mabdi'iyan wax taaban karaaba aysan jirin oo dowlad lasoo xulay salagtiya iyadoo ah uu yidhaahdo anaa intaan raba ka bedelanaya si ha dhowto shaati ileeg u soo baxo ama cimri dheeraysi 3 sano 2 sano waddanka muran geliyo. Ujeedadu taasay ahayd.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.